Iyada oo sida aad la socotaan badankiin caalamka uu guud ahaan wajahayo dagaal lagula jiro viruska corona, ayaa haddana nasiib darro waxaa ah oo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ka jira xilligan dagaal u dhexeeya dad walaalo ah ama dagaal sokeeye oo ama dagaal qabaa'il oo deegaano badan oo Soomaaliya ka mid ah xilligan ka jira. Toddobaadyadii ama maalmihii lasoo dhaafay ku dhowaad 100 qof oo rayid ah ayaa siyaabo kala duwan loogu dilay deegaanada ay xilligan ka soconayaan dagaal beeleedyada, oo ay ugu horeyso deegaanka ama degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, degmada Diinsoor ee gobolka Baay iyo sidoo kale deegaano dhaca duleedka magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Dhammaan deegaanadaas dadka ku dagaalamaya waa dad walaalo ah oo halkaasi ama meelaha ay ku dagaalamayaan wadadega, waxaana jirtay in dad rayid ah, weliba dadka sida gaarka ah loogu sheegay inay yihiin birimageydo, si arxan daran loo dilay, qaarkoodna xitaa baraha bulshada lasoo dhigay iyaga oo la dilay, haddana meydkoodii si xun loola dhaqmayo. Maxay tahay sababta xilligan ka dambeysa dagaal beeleedyada ka socda meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah? Muxuuse yahay xalka? Madaxdaasa heer maamul goboleed iyo heer federaal ma qaateen kaalintii looga baahnaa? Ayaan barnaamijkan ku eegeynaa. Xilligan qadka telefoonka ee magaalada Nairobi waxaa si toosa ugu jira Maxamed Cumar Geedi, wasiir ku-xigeenkii hore ee howlaha guud ee Soomaaliya, sidoo kalena dhowaan ka mid ahaa musharaxiintii u tartamay xilka madaxweyne ee Jubbaland. Marka hore Maxamed Cumar, soo dhawow. Si guud bal waxaad ka warantaa sida loo qaadan karo ama waxa ay ka dhigan tahay in xilligan Soomaaliya ay ka soconayaan dagaal beeleedyo, xitaa aysan ahayn meel qura oo meelo badan ay yihiin.
Waad mahadsan tahay, Cabdi Qani. Waxaan rabaa horta inaan salaamo dadkan dhegeysanayo. Arrintaas ayada haddaan usoo noqdo su-aasha, waa nasiib darrooyinka dalkan ku habsaday bay ka mid tahay. Wax badan oo ka mid a waxaan dhacaya waxaan is leeyahay qaarkood waxaa dabcan koosgaraynayo siyaasada hadda siyaasadaha isdiidan, ama ha noqoto midan lagu diidan yahay jiritaanka dowladnimada shabaabta, ama ha noqoto siyaasadaha kale ee dowlad goboleedyada iyo dowladaha isdiidan, because dadkii waxaa jira in gobolkan Jubbada Hoose oo kale inay magaranaysaa cunaqabateenna oo muddo dheer oo dowladda iyo dowlad goboleedka iyo karaasi siyaasadeed uu ka jiri, waxay magaranaysaa hoos bay u dadegayaan. Dad badan oo masaalix loo ka faa'iidaysanaya waa iska jiraan. Waxaa kaloo jira dadka badanaa noloshii baadiyaha iyo sidii loo noolaan jiray bay wax iska bedelayaan, oo ay magaranaysaa ko dadka hadda in phenomena in cid kasta tuulooyin iyo deegaano ay magaranaysaa cusub iyo barnaamijyo oo ay dadka horey aanay u aqoon, waxaasaa koosgaraynaya. Laakiin waxay u baahan tahay mas-uuliyad, ama dowladda dhexe ha noqoto ama dowlad goboleed ha noqoto. Arrinkaas marka waa arrin haddii aan hadda laga hortegin ama aan si sax wax looga qabanin meelo xun sii gaari karo. Marka aad baan ugu xunnahay waxaa ka dhacay gobollada aad hadda sheegtay, degmooyinka saddexda gobol ee Bay, muxuu ahay, Jubbada Hoose iyo Shabeellada Hoose. Waxaas wax la aqbali kara maahan. Marka waa masaa'ibta guud ee dalkan muddada dheer ku habsatay, marba weji la baxaysa inay tahay baan ku qeexi karaa.
Waayahay Maxamed Cumar, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka qaar waxay ku doodayaan in dagaal beeleedyadu ahaayeen kuwo Soomaaliya marar badan ka dhici jiray, hase ahaatee xilligan siday wax u dhacayaan ay tahay wax aad loola yaabo, si gaar ah siday wax uga dhaceen Wanlaweyn. Waan ognahay dad rayid ah, gaar ahaan caruur iyo haween, in guryuhu inta loogu galay la dilay. Jubbada Hoose siday wax uga dhaceen oo meydadkii haddana si xun loola dhaqmay oo xitaa meydkii la xaq dhowri waayey, iyo Diinsoor sida goob qura dad ay ku sugnaayeen loo wada toogtay. Marka maxaa si gaara loogu tiirin karaa marka loo fiiriyo dagaaladii hore ee dhici jiray iyo kuwan masiibooyinka ay sida gaarka u xambaarsan yihiin?
Niyahu horta waxaan rabnaa, waxaa nasiib darrooyinka waxaa ka mid ah in dowladdii, yani goobihii ay ka talinaysay dowladda, ama ha noqoto dowlad goboleed ama ha noqoto dowladdii dhexe, si gaar ah meelaha ay marka maamulada dowliga ay gacanta u hayaan inay waxaas ka dhacayaan guud ahaan oo aanay ka dhacaynin, ay ahayn aan la dhihi karin hadda waxay ka dhacayaan meesha la yidhahdo meesha nimanka ay kasoo horjeedka, yani jiritaanka dowladnimada diidan, Soomaaliya dowladdeeda inay sii jirta ragga diidan, meeshii ay joogeen in ay dadka ku nabadgelayaan, taas oo marka bixinaysa fafaalooyin kale.
Oo laga yaabo maanta dadka maanta jooga ee madaxda ah meel kastaba ee heer kastaba ha joogaan aysan aad ugu baraarugsanin. Marka waxaan is leeyahay arrintaas waxay u baahan tahay dad khubaro ah oo xog ogaal u ah waxa kan ama waxa socdo in ay dabagalaan, dowladdana ay gacan ku siiso. Arrintan arrin saxa ma ahan, gaar ahaan hadda in heerkan iyadoo waqtigan la joogo, muddada intaa la eg ay dagaal uu soo socday, in maanta aniga waxaan ka warhayaa si gaar ah magaalada Kismaayo wixii ka dhacay. Xasuuq waxaa ka dhacay aan caadi ahayn. Waxaa ka dhacay ilmo yar oo magaranaysaa saad baraha bulshada ay ku aragteen iyo hooyadii iyo aabihii in lagu dilay. Waxaasood arkaysa marka waxay ka dhacayaan, tusaale ahaan markaan hadda ka hadalna Kismaayo oo kale, waa duleedka Kismaayo, waa meel ay xagga dambe AMISOM ka xigta oo Cabdalla Biroole joogto, xaggan sokona airportka ay joogaan waa 20 kilomitr oo labada dhinac xabadda maqlayaan, dowladdii joogta, maamulkii joogo. Sidoo kale waxaan Diinsoor waxa ay meesha ka dhacayaan waa banaanka magaalada, waxaa jooga nimankii, waa gudaha magaalada meesha waxaa saa ugu dhaceen Diinsoor. Marka arrimahan waxa weye waxay ceeb ku tahay dowladnimada, waxay ku tahay dadka Soomaaliyeed ee hogaanka dadka u hay.
Waayahay, ugu dambeyn marka madaxdu ma qaateen kaalintii looga baahnaa, ha noqoto inay ciidamo iyo dadaal dagaalka lagu joojinayo sameeyaan iyo in xal waara ay raadiyaan intaba?
Waa mahadsan tahay. Maya, ma qaadan. Wax mas-uuliyaadkaas lama qaadan. Meeshan hadda ay wax ka dhacayaan dhammaantood waxaa jooga hoggaan siyaasadeed ama maamuladii baa jooga. Dowladdii federaalka waxay joogtaa meelaha hadda tusaale ahaan Diinsoor oo kale iyo meeshan kaleba. Jubbaland sidoo kale wax mas-uuliyad qaateen male. Madaxweyne Axmed Madoobe 5 maalmood kadib markaa waxaa dhaceen buu shalay warqad soo saaray. Warqadda uu soo saaray lafteeda waxa weye dhaliilo badan baa ku jira oo ah in xabad joojintii la gaaray inaanan waxba ciddii joojisa, ciddii jibisa aan tilaab ka qaadi doonaa ku jirtay, ayadoon wax xabad joojin ah iyo meel lagu gaaray iyo dad wada hadlay iyo wax xabadoo la joojiyay aanay jirin. Axsan waxay ahayd inay yidhahdo ciidankan kala dhex dhigaynaa ama xoog baan kala qabanaynaa, waxaasoo ay ahayd mar hore in loo baahnaa. Marka waxaan isleeyahay laba beelood oo wada degan oo dhul wada jooga in magaranaysaa inta ay isdilaan oo hadda 100 qof ka badan dagaaladii dhacay bishii labaad ee sanadkan, kii hadda bishan dhammaatay iyo tan bilowgeedii dagaaladii dhacay markaas 100 kor bay u dhaafay in intaas dhacaan. Waxaan isleeyahay madaxda waxay xoogga saarayaan arrimaha siyaasadda. Tusaale ahaan dowladda goboleedka Jubbaland waxaa jiray rag diidan jiritaankeeda ama Axmed Madoobe dowladnimadiisa diidan oo ciidan iyo hubna ku dhexaystay magaalada Kismaayo, oo la xakameeyey ilaa xad inay wax dhacaan Kismaayo, ilaa haddana heshiiskooda uu ka socdo Nairobi. Iyadoo marka intaas iyo mid siyaasado ku xiran la xakameeyey, mid reere ah oo labadaba ay ogol yihiin dowladda in la xakameyn waayo ama waxa ay dhacaan, waxa weeye nasiib darrooyinka hoggaanka dalka haystay ka mid tahay. Waana ku dhaliilaynaa wixii dhaliil ah. Waxaan leenahay in hadda wax la qabtaa muhiim ah. Waxaan rajaynaynaa in ay wax qaban doonaan because dalkii iyo hadda maanta mas-uuliyaddiisa ayaga haya dhinac walba, waxyaabaha u dhexeeyana inaysan saameynin dowladda federaalka iyo dowladdan hoose dowlad goboleedka inayna saameynin ee dadka la badbaadiyana waan ku baaqayna.
Waayahay, oo mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Maxamed Cumar Geedi oo ahaa ama ah wasiirkii hore ama wasiir ku-xigeenkii hore howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya oo khadka telefoonka isagoo ku sugan magaalada Nairobi ugu warramay ku sugan magaalada.